Inoo qabsoomay oo inoo furmay carwo bandhigeedii ganacsi ee Jubbaland oo lagu ballansanaa in la qabto maanta. Carwada waxay qabanqaabadeeda soo socotay muddo dhowr bilooda. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta si rasmi ah u furay carwo bandhigeedda ganacsi. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmooda. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxaynu ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan.
Waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa, madaxweyne, reer Jubbaland wax badan bay higsanayaan in carwadan dhul lagu qabto oo sanadka soo socda yeelato, carwadu ay yeelato oo rugta ganacsiga sida federaalkii ay u leedahay dhul ay maamusho oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed caalamkuna u leeyahay in lagu qabto si qaabka qaab ka duwan loogu habeeyo.
Ganacsigu nolosha bini aadamka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee kabaya. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatada. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxda ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way qasaanaan, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xortaa, waxaa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata, waxaa triple B-ga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaanno maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Reer Kismaayo, ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiinna kulli meel yaroo hoose ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladdaa diyaar idinla ah. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo bakhaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnay. Inaan iska daba warwareegi baasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayo. Lama huraan waa caws jilaala. Waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada, aan hella moolasha waaweyn ee adduunka aad kusoo aragtaan. Hadda qurbajoogta lafteeda way soo noqotaa. Moolasha waaweyn ee caalamka lagu arkay iyo suuqyada iyo la imaada, aan samaysana ganacsiga halaba hormariyo.